Gartay, abbaaya soo dhawow, abbaaya maxay cunaysaa, abbaaya ma jiiftaa, abbaaya ma joogtaa? Noo.
Waa adiga adiguna orday.
Ma horta ballan weeyaan inaan cuno.
Taas
Anoon cunin Hargeysa maba tegayaba.
Way
Waayo waaba cuntada keliyaata ee Hargeysa marka la joogo laga xiiseeyo. Xafladda ka soo qayb gashay waxa ka socna sawirkii way la gelaysaa.
Caruusadiiba.
Maya, shacabkii ka soo qayb galay.
Gabadhii.
Gabadhii marka Marka waa Maryaad waxa weeye, wallaahi bilaahi, cabitaankaa fadhiya.
Maryaad.
Haye.
Cabitaankii ahaa ana waxaan ka baqayaa iminka waxaan 58 kg inaan anoo 100 ka tago.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad si toosa iga daawanaysaan page-ka Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiira Shire. Soo dhawaada baan idinku leeyahay. Halkan waxaa fadhida Faadime Qurux Wanaag, Faadime Yariisay.
Yariisay.
Aad iyo aad oo Yariisay waa ammaane.
No, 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 anigu waxaan ahay gabadhan oo waxaan ku idhi waad ogtay.
Ballaaran.
Ah, ballaaran.
Oo weyn weyn weyn.
Oo weyn weyn. Ilaahay
Alla walaashay Faadime Yariisay baa ku sugan magaalada Muqdisho. Waan la kulmay, waan ku faraxsanahay. Riyadii qarniga, riyadii 2030-ka oo Muqdisho timi.
Baan joognaa.
Walaal inagii gallay, ma ogid, lama socotid. Maasha Allah, gabadhani waa gabadha quruxda qaaday sanadka magaalada Muqdisho. Anigu markaan arkay Hadda intay timay qaaday.
Timi haddayna qaaday. Qaaday.
Waa iska horkay meesha u timi.
Haye.
Gabadha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho.
Maalmo aan tartarsin ciida dadka aan tartarsin.
Maya, maya, iyadaa qaaday quruxdii qarniga. Gabadh la tirtintay may jirin.
Timid almiina saadhaxa.
Maya, quruxdii gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho bilad ku qaaday. Habeen dambe la guddoonsiinayaa.
Ciwaanka ku soo qortayba inta ciwaanka dhig.
Habeen dambe la guddoonsiinaya. Alla walaal, anigu waan iska ogaa inaad quruxda qaadayso, Faadimo kale.
Taasaa War Amiira, Amiira, inay iyadoo caadi gabadha fiyo bay naga timi, maxaa dhacay? Haye, deex soo dhow.
Waxaasna waxaa laa foosto.
Haye, waa foosta lagu
Hadda foosta lagu riixay macnaha.
Haye. Haye, ku socodaa watee.
Foosta lagu riixay. Magaalada ay rabtaa inay nabad inay ku joogtay diidan tahay macnaha, foosta ay rabtaa inay ku riixdo.
Haye.
Iska ilaali gabadha foosta ay ku riixdo.
Cajiib weeyaan, cajiib weeyaan.
Dad badan ayaa foosta in riixda.
Waan dhowahay.
Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo ballaaran.
Ha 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 waxaan joogaa magaaladeydii Xamar, waa magaaladeydii labaad marka laga imaado magaalada Hargeysa oo aan ka imaaday. Waxa weeyaan dad sharaf iyo karaamo leh ayaa ku nool, si qurux badan, qurux badan oo laf iyo dhuuxa ayaa la isoo dhaweeyay. Alla Maxamar oo kale.
Alla baay, ha ooyin walaalta, qalbiga ay xanuunaya.
Wanigii ooyey iminka.
Haye.
Amiira.
Haye.
Waxaan la ooyey waxa weeye kalgacaylka dadka Muqdisho ku nool.
Maasha Allah.
Haddaan moodayo beri horaan iman lahaa.
Weliba kusii darso safiirka xagga inta u fadhiya baa halkan fadhiya.
Ah,
Safiirka weyn weyn weyna ballaaran aan la bedelin.
Dahay waa Ciyaal Xamar buu noqday imika.
Xataa lama bedelo.
Isagu imika waxa weeyaan isagu waa waxa weeye waa Soomaali oo dhan buu isku hayaa.
Hadda abbaay abowey barataa.
Haa, hadda abbaay.
Midda labayse safiirku ma dhaco.
Ma dhaco miya?
Doorashana male.
Ciidama ma rido miya?
Maba la ridi karo.
Hadda haddaan ku ridno ka hor.
Lama taabanayo, lama taabanayo, ma dhaco.
Cid allaali cid ka soo
Cid aliyo cid xataa mandate-kaaga lama taaban karo.
Safiirku marka waa tegey.
Faadimo walaal, waxaad war naga siisaa maadaamaad magaalada Muqdisho timi, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maxaad cuntay, maxaad cabtay? Bal war naga sii magaalada.
Horta wallaahi bilaahi, cabitaankaa fadhiya.
Haye.
Cabitaankii ahaa ana waxaan ka baqayaa iminka waxaan 58 kg inaan anoo 100 ka tago.
Haye.
Waayo jeeg sharaaba oo barafa ayaa lagu soo dhigaya.
Xamarka midaan kuu sheega.
Ah.
Magaalada Muqdisho aa aragtid, dhinac waxaa ka degan laba goodle, dhinac waxaa ka degan reer Xamarkii asalka ahaa.
Waay.
Waxayna dir ma fahmaysid.
Reer Xamarka asalka ah ee lagu geynaya qaybta cuntada fadhidaa.
Horta weli Xamar weli meelaha qaar baa i hadhay oo amaanan booqan.
Xamarweyne ma tagtay?
Laakiin waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah markii maqaaxi weyn oo cunto laga cuno aan moodayey cunto.
Yada.
Ha.
Ayaad cunto mood.
Ha, waana maqaaxidii laftarkeedii.
Magaceedu maxay?
Ha, magaceedii.
Hay.
Daba yaraa la dhahaa.
Ah, ma degmay moodi? Degmo, degmo.
Degmo, degmaan moodayba.
Daba yaraa degmo moodi.
Ha.
Haye.
Daba kaas waana maqaaxi wax laga cuno, waa maqaaxi keliya.
Haddaba ma moodino, waa degmada muufada.
Waa runtii.
Ha, muufada iyo macsarada horta ballan weeyaan inaan cuno.
Taas
Anoon cunin Hargeysa maba tegayaba.
Waa tegay.
Way
Waayo waaba cuntada keliyaata ee Hargeysa marka la joogo laga xiiseeyo.
tegay.
Magaalada intaad marmaraysay maxaad kala kulantay? Maxaad moodaysay Xamar markaad soo gashay? Maxaad ka aaminsan?
Horta wallaahi magaaladu waa safe, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haya.
Waxaan ku idhi magaaladani 3da habeenimo maxaad 2 saac iyo waxaad tirahdaan soo maha?
Aad iyo aad.
Haa, laakiin intaasba intay noqotoba waxa weeyaan anigu waxaan ku dhex maraa deganaasho, jawi degan, soo dhaweyn. Meeshan waxaan uga tegi waayey ma iska joogaa talo?
Walaal jooga ku soo.
Meeshan waxaan uga tegaynba qofka yar iyo qofka weyn isku siba ku ixtiraamaya.
Alla yaa Ciise.
Ama ha ku karta ama ku garan gabadh Soomaaliyeed ku kartay, abbaay soo dhawow, abbaay maxay cunaysaa, abbaay ma jiiftaa, abbaay ma joogtaa? Noo.
Haye.
Waa adiga adiguna orday.
Ma fahantay? Kalgacaylka saayidkaana dadka reer Somaliland lama tusi karo. Haddaan reer Somaliland nahay, qofku hadduu na salaamo ayaaba wax weynaba. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan magaaladani waa magaalo fadhida. Dadayaxow, waxaan ka baqayaa inaan oo idigu qabsado.
Maya, hadda magaalada kusoo dhawow, hadda quruxda qaadaan lahayba
Gabadha gabadha, maasha Allah, maasha Allah.
Qurux ma jirto,
Habeen dambe xafladeeda biladaynu ka soo qayb galay.
Amiira, Halkee, halkee?
Oo codkaa shidanba ma anaga aragnay. Allah.
Kusoo dhawow magaalada.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, laakiin dayaxeedhe markuu barnaamijyada ku jiro waxaa la moodaa nin furfuran furfuran furfuran.
Hadal badan.
Maanta dhan waan wada soconay, maba hadlayaba.
Waa haddu hadal baranaya.
Maxaa dhacay? See wuxuu jiraan aboowe no?
Ah, hadda anaa waraysiga aniga uu soo gudbay.
See wuxuu jiraan?
Hadda anaa ku sheegsay wuxuu jira horta.
Adi miskiin maa tahay?
Ma yani miskiin.
Ma degan tahay?
Ma degeni, miskiinna mi.
Ma dabirtay?
Ah, waxay waa dameer.
Waa shar saa u fadhiyo la laaqay.
Marka dee maanta saidaan macnaha u qasnayn, macnaha waa hadli lahaa inaa hore gadaal marka la iskaga
Mid Sakariya la yidhaha habaar qaba ayaanu aroos wada tagnay xafladeed. Kulaha cuntaashoo aroos sidaa la cunaa. Cuntadii baa lasoo dhigay, markaa meher bay ahayd. Cuntadii intuu hilibkiisii iyo bariiskii diray oo sharaabkii ku daray, ku yidhi ninkii watarka, "Kaale saaxiibo, he maxaan ku keenay?" Markuu ku yidhi kule, "Kaale hurguf, cunto kale ay taala halkaan cunaya." Saas miya markaa?
Okay, hadda midaan kuu sheegaya. Ah, hore gadaal midaan kuu sheegaya, meher inay gabdhaha tagaan horta reer Hargeysa wargeysi.
Maba taga.
Ku siiye.
Haye.
Alma meherkii Muqdisho ka dhacay oo kale aan lacagta ka cunay.
Naa Ilaahay ka
Commentiga.
Hadda waxaan ka cabsanaya Hargeysa markaa tagana meherada dadka
Asalaamu calaykum, salaam lama ogola.
Ma la tegi karo.
Lama tegi karo.
Odayaashu xaraystay.
Maalinka odaya.
Dhegeyso. Halkan waxaan ku idhi horta dadku yay moodin inay raggii dumarku saas ku dhex fadhiyaan. Meherka Muqdisho habluhuna gooni bay fadhiistaan, ragguna gooni bay fadhiistaan, yacni waxba iskuma dhex cunaan. Laakiin inantii maxaa loo keenaya? Wixii inanku helayay ayaa igana loo keenaya oo ah dooradii way cunaysaa, alla kuma samadiida, hilibkii waa cunaysaa.
Iyadu.
Haa, gabadhii waa isa cunaya. Halkan weeye, halka Muqdisho.
Gabadhii.
Yacni gabadhii dee xafladda ka soo qayb gashay waxa ka socna sawirkii way la gelaysaa.
Caruusadiiba.
Maya, shacabkii ka soo qayb galay.
Gabadhii, Gabadhii.
Gabadhii marka Marka waa Maryaad.
Waa Maryaad.
Waxa weeyaan Hargeysa markaad tagtid, haddii aad tiraahdo meher baa ka qayb gelaya, waxa weeyaan meherka marka raggu baxaan ee dhacmaan ee tagaan, inanta saaxiibadeed ama walaasheedaata soo maha, adiga oo makeup yar marsan waa inaad sawirreer kameramaanadii ka qaadaan laba heesood. Cuntona ma arkaysid, lacagna ma arkaysid. Lacagta laakiin wax kalaa jira, inanta caruusadaabaa kaaga soo gurigooda tegaysa haddii ku invite garayso ama hotel bay kugu casuumaysaa, lacag yar envelope ku jirtaa lagu siinaya oo $10.
Laakiin meel lagu dee.
Marka meeshaan laakiin ragga wax la qaybsanaya macnaha.
Dee meeshan walaal xuquuq waxa weeyaan waa adiga sawirkii ha sawirkiina waad la galaysaa. Waxa weeyaan halkaasaad iska fadhiisanaysaa, caruuskii, caruusadii, faamiligii haddaad tahay, asxaabtii habtaad tahay, waa adiga arooskii ka qadeeyay ilaa waad ducaynaysaa, caloosha ducaysa baa la yidhi soo ma?
Sax.
Dee waad ducaysaa.
Waa ducaysaa.
Anaan waxba cunin maxaan ka ducayn karayaa imika hadda Amiiro?
Ilaa qof cunay wey.
Af wax cunay.
Ma tagta Amiir, ma tagta aroos meher?
Haddaad dhibsanaysaa.
Dhegayso, kaygaana xataa rabo inay citimaado.
Kaaga?
Haa.
Malaba odayo.
Odaygu waa maxay? Xataa oday baana keenay.
Garanaysid. Waa nooca yidhaahdaa lacagta gacantayga sii, dahab ayaan ku gadanay.
Alla saaxiib garan.
Lacag jecela ayadu ma aha farxad nacay.
Waa nuuca.
Waa nooc yidhaahda.
Gacantiga waxba ma ribi.
No. Waxba ma rabide maaha, qalalaasaya buuq bay ka odhanaysaa, laakiin way rabtaa qalalaasaya buuq.
Ha, laakiin Labada waa la bixinaya walaa.
lacagta.
Maya, laba oo meel bixinaya.
Dadka u yeer dadka.
Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay?
Dadka u yeer, waxa waa la
Faadima ugu horeysa, ma labada waa la bixinaya.
Alla waa iska joogay, dib baan u dhigtay waxaas laabaxe waan joogay dib baan
Walaal, noo joog, noo joog. Waaye walaal adag.
Labada waa la bixinaya.
Waay walaale, naga boobsii waa halkii imika luuqadii baan bartay, boobsii, boobsii.
Ay ayadu meesha. Gunaanadkii, gunaanadkii, gunaanadkii.
Gunaanadkii iyo gabagabadii.
Faaduma, soo dhawow.
Walaale, waan dhowahay.
Mininka mininkaa waaye.
Minanku mininkaaga waaye.
Sidaa mar qof kastoo ku dhahana macnaha.
Xamar waa lagu soo kala horreeyay, laakiin lama
lama kala laha, saasaa la lahaa. Shanta Soomaalida meeshaan iskale.
Anigu waan leeyahay.
Marka dee magaalo kusoo dhawow.
Walaal.
Magaalada waxay kaaga baahan tahay wax badan.
Joogis.
Walaal, Xamar anigaa ku
Xamar joogis bay kaaga
Horyahayd may ma jirto.
Ah, abow macaan.
Abow Abow macaan.
Tug, tug. Waad isoo dhaweyseen horta.
Dayaxa waajib baa ku saaran.
Marka ciyaal Xamar oo dhan.
War waxba foostay.
Ciyaal Xamar oo dhan annagaa kiika.
No, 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 no.
Annagaa wakiilka.
Horta ciyaal Xamar aniga Anna waa dadkaygii.
Ha. Haye, magacaa haddii hadda Amiir ku jira maxaa dhihi?
Ciyaal Xamar.
Walaale, Faadimo Riyaad maaha, waa Xaliimo, Xaliimo Dhanac.
Foosto weeye, foosto waa foosto.
Inta laba saddex waajib baa ku saaran Faadimo soo dhaweynteeda. Waxaa ku saaran magaalo wadwadkeeda. Waxaa ku saaran icunay calaajiyo macaaneeya meesha lagu galo. Wax badan oo waajibaadaa ku saaran.
Qabiltu
Markadka
Isagoo keliya Isagoo keliya.
Intaas waa aqbalay. Intaas waa aqbalay.
Aqbiltu soo maaha, ku celi.
Intaas waa aqbalay.
Ku celi, ku celi nikaax.
Faado magaalo joogaaga.
Haddii laga waayo, haddii laga waayo, waan usoo sheegaya dadka.
May, waa laga ballaadhinaya.
Dadka aan waxba kama qariyay daawada. Waan soo sheegay.
Waa dhanta.
Warka waa dhigay.
Haye, aad baan idin salaaminaa.
Guuleysta.
Madax baa tihiin, soo dhaweyntiina waan idiga qabnaa. Aad baan idin salaamay.